Tan iyo markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya sanadii 1991-kii, dalka Soomaaliya waxaa ku soo batay xanuuno fara badan oo aan dalka horey loogu aqoon, waxaana loo sababeeyaa baaruudda laga sameeyo walxaha qarxa oo ku soo batay dalkeenna Soomaaliya. Mustaf Maxamed Siciid waa 8 sano jir. Waxa uu xanuunsanayaa tan iyo sannadii 2015-kii. Qoyska uu ka dhashay waa qoys danyar ah oo awoodi waayey in ay dawaystaan cunugooda yar kadib markii lagu wargeliyey in dalka aan waxba looga qaban karin. Mustaf waa baralas gabay hadalka, waxaa lagu riixaa baaskiilada naafada. Waxaa usii dheer in uusan hadli karin, xilliyada qaarna waa uu miir beelaa, sida TV-ga Kalsan ay u sharaxayso Owliye Cabdi Maxamed oo ayay u ah Mustaf Maxamed Siciid.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiina. Waxaan ka codsanaa madaxweynaha Farmaajo Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaha baarlamaanka iyo duqa magaalada Cabdiraxmaan Yariisow iyo intii la halmaasho aqalka sare iyo aqalka hoose, intii cunugaas yar muuqiisa arkaysa. Aniga waxaan ahay maamo 70 jir eh. Aabbihiis ma shaqeeyo, hooyadiis waata meeshaan ay fadhisaa, waa jirinta iyada nafteeda waa barbarsan tahay. Dhakhtar kasta haddaan geyna annaga awood uma hayno, waxaa lagu leeyahay dibaddaas u baahan yahay ninkaana na leeyahay. Marka sidaas aawadeed waxaan ka rajaynaa oon ka codsanaa dar Ilaahay, Ilaahay dartiis in wiilkaas wax la iigu qabto ayaan madaxda sharafta leh aan ka codsanaa. Waa masaakiinta ayaga hoos timaada oy u dhaarteen uu ka mid yahay. Sidaas aawadeed intii maqlayso, intii muuqiisa aragta, intii araggiisa aragta, dalka iyo dibadda wixii wax awood u haya cunugaas oo wax iigu qaban kara inay wax iigu qabtaanan doonaa.
Cunugan
Cunugu wuxuu xanuunsan yahay 3 sano. Derbi oo ka dhacay derbi. Dhakhaatiirta waxay ii sheegeen in aan waxba looga qaban karin, xididaa ka dabacsan, wax iska liiraa xitaa waa gelinay, dhabarkaa xididka dabacsan yahay dheheen. Marka dhakhaatiirta saasay dheheen. Dhinaca maskaxdana waxaa la dhahay maskaxda dhinaca xoogaa wax ka qabtaa la yiri. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa intii muuqiisa aragto oo mataqaanaa inay wax u qabtaan, wax igu qabtaan. Weliba siiba dowladda aan kasii rajaynaa. Aniga nafteeda curyaanahay, ushaasaan wataa, jilibkaana ka jabanahay. Marka aniga iiku wax kama rabe, cunugaasaan wax ugu rabaa inay iigu kaalmeeyaan oo igu reer waxaa qoys iska danyaro oo intaa ka badan intaa hadda ka rafana ka bacdi ma rafan karna. Marka waxaa waaye adooga ma shaqeeyo, habarta naftirkeeda waa jiran tahay, habar iyo oday maanta oo ku tiirsan yahay male. Anigana qof waa yeelaan waxba uma qaban karin. Magacayga waxaa la yidhahdaa Owli Cabdi Maxamed aa la yidhahdaa. Waxaan deganahay Xamar. Magacayga Owli Cabdi Maxamed aa la yidhahdaa, 70 jiraan ahay. Intaas soo rafan kara waa soo raftay, tabartayda intaana ay muxuu ahay tanu dhaafi weyse.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, Muqdisho.